Tahay 12-ka bisha Nofembar 2018-ka, kalfadhiga afaraad kulankiisii 24aad. Ajanduhu waa ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka iyo akhrinta koowaad ee xeerka Hay'adda Duulista Rayidka iyo Saadaasha Hawada. Waxaan codsanaynaa inaad noo ansixisaan ajandaha. Waa ku mahadsantihiin. Intaynaan ajandaheena u gudagelin, waxaan magaca Golaha Shacabka ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe oo ay ka soo cusboonaatay colaad dhex martay beelo walaala ahoo deegaankaas degan. Waxaan ugu baaqaynaa beelahaas walaalaha ah in colaaddaas degdeg loo joojiyo oo wadahadal lagu bedelo colaadda. Waxaana u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maamulada deegaankaas ka taliya in gurmad degdeg ah oo lagu kala dhexgelayo beelahaas walaalaha ah in loo fidiyo. Arrintaasaan magaciina kusoo jeedinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.